Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon ciidankii uu aasaasay Farmaajo oo dagaal beeleed cusub loo adeegsanayay iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan Habargidir oo marka isku aruursanayo. Sheekh Shariif oo sheegay in 30 sano kadib dalka loo celin doonin nidaam keligii talisnimo ah. Ciidan aada u hubeysan oo ka tirsan Hirshabeelle oo dagaal kula wareegay goobihii canshuuraha maamulkaas uu ku lahaa Beledweyn, wadooyin badanna magaalada xirtay. Ciidamada gaarka ah ee Puntland oo howlgallo culus ka wada buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka wada dalka Itoobiya. Mowjado siyaasadeed oo kusoo fool leh dalka Soomaaliya. Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo ka hadlay dacwadii ay xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen xukuumadda, iyo dibadbaxyaasha Ecuador oo afduubtay saraakiil boolis ah. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dheh channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Ciidanka guutada 14-ka Oktoobar uu aasaasay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu xasuusto nabadii iyo dib u heshiisiintii ay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa hadda lagu halagelaya taariikh xun oo madow, taasoo dhaawici karta guushii madaxweyne Farmaajo ka soo hooyey dagaaladii Marka ee qabaa'ilka salka ku hayay. Waran helnay ayaa sheegayay in gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafu ay ciidanka 14-ka Oktoobar u adeegsanayaan caburinta, xarigga iyo jirdilka dad gaar ah oo dega Marka, kuwaas oo aan weli ka soo kaban boogihii ka dhashay dagaaladii sokeeye. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in tobaneeyo dhalinyaro ah oo aan wax dembi ah gelin ay ku xiran yihiin magaalada Marka, kuwaasoo kasoo jeeda beelo gaar ah, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay begsi gaar ah. Sidoo kale waxaa jirta in markii ay magaalada wax ka dhacaan la xiro oo keliya dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo reer Banaadiriga, waxaana dadka aada uga cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmayaan dad u dhashay beesha Miyamaal, gaar ahaan Waafow iyo sargaalka hogaaminaya 14-ka Oktoobar Cusmaan Xasan oo isna loo adeegsaday caburinta shacabka. Najax oo kasoo jeeda beesha Garre ayaa isbaheysi la ah saraakiisha Biyamaal ee Waafow uu ka mid yahay. Dadka reer Banaadiriga iyo beelaha keliya Hawiye waxay dareemayaan caburin iyo dhibaatooyin daran. Waxaan cabasho ka nahnay Najax, Waafow iyo Cusmaan Xasan. Haddii aan wax laga qaban, waxaana halkan dib uga qarxi doona dagaal sokeeye muddo aan fogin, ayuu yiri sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor waxaa jirtay in xisad culus ay ka dhalatay odayaal gaaraya 7 qof oo lagu xiray Marka, kadibna ay magaalada halis ku gashay in dagaalo dib uga qarxaan, ayuu yiri qof aan la hadalno oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellada Hoose. Waxaa jira kulamo ka dhacaya Shalambood iyo deegaano duleedka ka ah Marka, kulamadaas oo looga tashanayo sidii looga hortagi lahaa waxay tacdiye ugu yeereen dadka deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beelaha Habargidir, Abgaal iyo Baadicadde ay la kulmayaan. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale Marka ay martigeliso dagaaladii in muddo ah ka socday magaaladaasi. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamo boolis ah oo gadoodsan ay dhammaan la wareegeen xarumihii lagu qaadi jiray canshuuraha ay magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo boolis ah watana gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan, islamarkaana dhowaan ay xirteen qaar ka mid ah wadooyin ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan wadada aadaa dhinaca garoonka diyaaradaha. Dad ku sugan Beledweyne oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ciidamada gadooday ay goobihii ay la wareegeen ay ka mid yihiin kastamka canshuuraha ee Kalabeer, oo ah halka ugu weyn ay canshuurta ka soo gasho maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale ciidamada gadoodsan waxa ay la wareegeen koontaroolada Buundaweyn iyo Horseed, iyagoo qaadaya lacagihii ay qaadi jireen ciidamada gaarka ee canshuuraha u qaada maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha ciidamada booliska Hirshabeelle iyo waxgaradka magaalada ay wadaan dadaalla ay ku doonayaan in lagu xaliyo ciidamadan gadoodsan, kuwaasoo horaantii toddobaadkan gadood ka bilaabay iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabeelle iyo madaxda sare ee maamulkaas weli kama hadal gadoodka ciidamadaas, marka laga reebay saraakiil hoose oo ciidamada qaar isku dayay inay qanciyaan, hase yeeshee taasi weli ma suurtagelin. Markaan aan fiirina Puntland, ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan BSF, ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano u dhow buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Howlgalkan ay saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu baarayay miinooyin ay Shabaab ku aaseen waddada u dhexeysa deegaanada Balliqeyr iyo Galgala. Sarkaal u hadlay ciidamada BSF ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin dhowr ah oo Shabaab ay doonayeen in dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in weli howlgalka ay ka wadaan deegaanada ku teedsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo meelaan ka fogin ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan Shabaab iyo kooxda Daacish. Saraakiishu ma sheegin howlgalkaasi ay ku qabteen wax dad ah marka laga reebay miinooyin lagu aasay waddada u dhexeysa deegaanada Baliqadar iyo Galgala. Ciidamada Puntland ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Bari ayaa dhowr jeer qaraxyo kala duwan lala eegtay, kuwaasoo mas-uuliyaddooda ay sheegteen ururada Daacish iyo Shabaab oo buuraleyda ku wada sugan. Mowjado siyaasadeed ayaa ku soo fool leh dalka Soomaaliya. Waxaa xilligan dalka uu wajahayaa siyaasado kala dan ahaa oo isbahaystay, kuwa oo wada abaabul xoog leh iyadoo aan kala ra'yi lahayn. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxa ay martigelisay oo ku sugan laba madaxweyne oo dalka soo hogaamiyey, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha martida loo yahay Axmed Madoobe, iyo laba rug caddaa oo siyaasadda dib ugu soo laabtay, Shariif Xasan oo ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ahaa madaxweynihii Galmudug. Waxaa madasha ka marnayn hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ujeedka ugu weyn ee kulmisay mas-uuliyiintan ma ahan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo keliya, ee waa ka tashiga siyaasadda dowladda federaalka oo aada u suluugsan yihiin, islamarkaana cunaha la qabtay, sida ay caddeeyeen qaar ka mid ah. Culayska ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noqonaya isbeddel doon cusub oo suurtagal ay tahay in lagu dhawaaqo, mana noqon doono keliya mid samaysma oo lagu kala tago, balse waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa dowladda dhexe oo siyaasadda gudaha soo xirmi doonto. Waxyaabaha muhiimadda gaarka leh waxaa ka mid ah in laga hortago muddo kororsi ay sameeyaan madaxda haatan talada dalka haysa, taa oo wixii laga qaadan doono la isku waafaqayo ka hor madasha Kismaayo intaysan dhammaan, sida ay horay u sheegeen madaxdii dalka soo hogaamisay. Khilaaf iyo hadan siyaasadeed, mid qorshaysan iyo mid shaac baxsan oo dowladda federaalka kala dhexeeya dhinacyada kasoo horjeeda ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay inuu sameysmo xisbi weyn oo mucaaradka oo dhan isugu tageen, iyadoo ay u dheer tahay kulamada Kismaayo iyo waxa kasoo bixi doono. Waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ah bayaan dheer oo kasoo bixi doono Kismaayo, kaa oo ku saabsan siyaasadda dowladda, iyadoo beesha caalamka loo sheegi doono in dowladdan ay fashilmatay islamarkaana ku guul dareysatay nabadgelyada dalka, siyaasadda arrimaha gudaha, ku xadgudubka dastuurka iyo dhammaystirka laantiisa dagaalka Al-Shabaab, qaabeynta doorashada 2021, xiriirka maamul goboleedyada, maareynta mashaariicyada horumarineed, kor u qaadidda dakhliga dalka iyo cunaqabateynta shacabka. Fashilka siyaasadeed ee ugu weynaa ayaa ku noqonaya dowladda dhexe markii madaxdii hore ee dalka, madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo xildhibaano saameyn weyn ku leh bulshada hal meel iskugu soo wada jeestaan. Dhibka madaxda dowladda haysta ma ku xalismi doono haddii madaxweyne Farmaajo oo xilka ka qaadan ra-iisul wasaare Kheyre, si siyaasadda dalka ay u noqoto mid degan oo furfuran, balse wuxuu muhiimad gaara leh dowladda heshiis la gasho mucaaradka, kana jawaabto eedeymaha waaweyn ee loo haysto, kana tanaasuso dana gaar ah iyadoo ka baxsan qarannimada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xilligan xaaladda dalka ay ka qabaan walaac fara badan, sidaas darteedna caleemasaarka keliyaysan u tegin magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inay yeelan doonaan wada tashiyo kala duwan kadib walwal badan oo ay ka qabaan sida ay wax u socdaan, hase yeeshee hadda ay ku baraarugeen islamarkaana aysan aqbalin in sharciga laga tago. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogaan sharci iyo dastuur, ayna wanaagsan tahay in lagu wada dhaqmo, islamarkaana aysan doonin in dowladnimada ay u dunto in sharciga lagu dhaqmi waayo. Ugu dambeyn, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Sheekh Shariif, wuxuuna sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan xilka ku haysan, laakiin ay doonayaan inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo aysan noqon mid dad gaar ah ay samaysteen. Hadalkan ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka sheegay xilli uu tegey magaalada Kismaayo, halkaasoo la filaya inay ka dhacda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Dibadbaxayaasha Ecuador ayaa afduubtay saraakiil boolis ah. Dadka dibadbaxyada dhigaya ee dalka Ecuador ayaa afduubtay sideed askari oo ka tirsanaa ciidanka booliska, kadib markii dadka mudaharaadaya dowladda ku qasbeen inay caasimadeeda ka guurto toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadka asal ahaan u dhashay Ecuador ee dibadbaxa hogaaminaya ayaa xirxiray toddoba nin iyo haweeney ka tirsan booliska, waxayna geeyeen meelay joogaan kumanaan dibadbaxyaal ah. Dadku waxay dalbanayaan in dowladdu ay dhammayso tallaabooyin horseeda in dhaqaaluhu uu liico iyo in madaxweynuhu iscasilo. Madaxweynaha Ecuador ayaa xaalad deg dega ku dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuuna u guuray magaalada labaad ee dalka Ecuador. Dhowr qof ayaa ku dhintay rabshadaha waddanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.